Xilli maalmihii ugu dambeeyey magaalada Boorame ee xarunta gobolka Awdal rabshado ay samaynayaan kooxa dhalinyaro oo isku laynaya kooxaha kubadda cagta ciyaara ayaa waxaa maanta kulan muhiima ka yeeshay hogaanka dhaqanka, culmaaudiinka, laamaha amniga gobolka Awdal iyo mas-uuliyiinta heer gobol iyo heer degmo iyo taliska qaybta ee nabadgelyadu ay ka mid yihiin, oo dhammaantoodba meel iska taagay inay iyagu arrimaha nabadgelyada meel uga soo wada jeestaan. Xilli laamaha ammaanku muddooyinkii ugu dambeeyeyba howlgalla ay dhallinyaradaasi ku xakameynayaan ku hayeen magaalada Boorame ee xarunta gobolka Awdal. Haddaba kulankaasi wakhtiga badan qaata ayaa warmurtiyeedkii ka soo baxay waxaa warbaahinta la wadaaga.
Kow, nabaddu waa nolosheenna, waa in la adkeeyo. Laba, guddida wanaag farista waa in loo sameeyo boolis, culimmada iyo salaadiintuna ay la shaqeeyaan. Saddex, guddida oo kaashanaysa culimmadu waa inay sameeyaan wacyigelin mug leh. Guddida nabadgelyadu waxa ay u xilsaaran tahay, iyada ayaa u xilsaaran wixii rabshado ka dhacay ee ay dhallinyartu sameeyeen. Qaybaha kale ee bulshaduna waa ay ku taageerayaan tallaabada ay ka qaadaan. Dowladda waxaan ka codsanaynaa inay fuliso la dagaalanka oo ay xoojiso la dagaalanka khamriga iyo isla joogta, inay kaantaroosho dalxiiska dhallinyarada, inay tallaabo sharciga waafaqsan ka qaado waalidiinta ku taageersan dhallinyarada ee ka qarinaya booliska. Qodobka u dambeeya waxa weeye, hodheellada waa inayna ogolaan lamaane aan sidanin shahaadadii sharciga ee caddaynaysay inay yihiin xaas.
Barasaabka gobolka Awdal oo afka dowladda ku hadlaya ayaa isaguna taageeray go'aankaasi.
Dadka cuqaasha, jaamacadaha, aqoon-yahanada ee maanta halkaa ku dhan ee ku shiray go'aamadaa ka soo baxay inaannu fulinayno waayeel iyo dhallinyaro iyo khamri iyo dalxiis ciddii lagu qabto sharci darro inaannu fulinayno oo qabanaynaanu ballan qaadayna, anigoo gudoomiye gobolkaa oo ku hadlaya afka dowladda dhammaantood.
Wahuri Axmed Hurri, TV-ga caalamiga Horn Cable TV, magaalada Boorame ee xarunta gobolka Awdal.
Adeega cusub ee shirkadda Dahabshiil iyo eDahab. Haddaba macmil, adeegan cusub ee casriga ahi waxa uu kuu sahlayaa in adigoo jooga gurigaaga amase goobtaada shaqo aad lacag ugu xawishid asxaabtaada iyo ehelkaaga jooga daafaha dunida.